Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in ay kufsi ka geysteen duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta goob fagaaraha oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb waxaa loogu fuliyey xukun jaydal ama garbaasha. Tiradii ugu badneyd ee xujay ka tagtay deegaanada Puntland ee soo gutay waajibaadka acmaasha xajka ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa Somaliland oo ku biiray dhanka Puntland, kuwaasi oo ku sugnaa aagga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Akhbaaraadka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaraddii ugu horreysay ee sidadad rakaaba ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. 70 jir ka mid ahaan jiray xulkii qaranka kubadda kolayga dalka ee ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muujiyey rajo wanaagsan ee uu ka qabo in Soomaaliya ay ku soo laaban karto saxaha caalamka ay kaga jirtay kubadda kolayga dalka. Akhbaaraadka caalamka waa daawan doontaana waxaa ka mid ah 356 muhaajiriin Afrikaana oo ku go'doonsanaa badda waddanka Talyaaniga ayaa waxay iminka ay magangelyo ay ka heleen dalal ku yaala qaarada Yurub. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ugu doonroon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan hadduu Ebraali ka noqdo. Wagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabano sida hordhaca warka aad ku daawanayseen. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in maanta halkaasi goob fagaaraha ku taalla xukun jaydal ama garbaash ah loogu fuliyey laba wiil dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in ay fal kufsi ah ay ka geysteen duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Xubnaha garsoorka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta goob fagaaraha oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay xukuna karbaasha ku fuliyeen rag lagu eedeeyey fal kufsi ah. Raggani lagu jeedlay Dhuusamareeb oo ahaa laba ruux ayaa dhowr bilood ka hor fal kufsi ah ka geystay degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana waxaa gacanta ku hayay booliiska Galmudug. Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta boqolaal shacab ah isugu keenay fagaaro ku yaala magaalada Dhuusamareeb si dadka ay u daawadaan xukunka lagu ridayo raggaasi, waxaana dadka hortooda xukunka ka akhriyay xubno ka tirsan garsoorka Ahlusunna Waljamaaca.
Si aysan mataqaana berri qiyaamo aysan cinqaab inkugu imaanin oy adduunka inkaga harto ood nadiif uga noqotaan, inaad mataqaan niyaddiinna hagaajidaan in laynka fuliyo, sidaas baa la rabaa. Marka waxa waa shay Ilaahay amray weeyaan, waad maqlaysaan aayadaha diiniga, waad maqlaysaan. Marka waxaa la rabaa xukunka Ilaahayna in lagu raalli noqdo, sidaas baa la rabaa.
Waxaa maanta la fulaa meesha fagaaraha loo taagan yahay waa xuduud wey. Xuduuddooda marka waxay labadaani noqotay 100 jeedal. Shiiqa ka hadlay, waxay noqotay markii xukunka la saaray, lasoo xukumay, waxaa ka dhacay oo la ogaaday inaysan guur soo marin. Markaysan guur soo marin waxay noqotay 100 jeedal labadaa nin kiiba. Meeshay waxaas ku suubiyeen baa laga fogeeyaa, culammaday u taallaa. Hal sano ah u dhiman oo la eryaayo oo meeshay ku faleen waxaas macsida ku faleen laga dheeraynayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa madasha ka hadlay.
Maantay waa arkaysa waxaa lagu fuliyey xukunkii ay lahaayeen. Afar nin ayay ahaayeen, waxaa ka warrama shiiqa. Labadii nin oo kale way dhammaysteen xukunkoodii. Labadaa ninna maanta ayaa xadkii shareecadda Islaamku ku xukumtay qayb ka mida laga oofiyey.
Halkan fagaaraha waxaa loogu dhigay insha Allah su'aale ayaa jiray, culummadu ha xukmiyeene ma oofi doonaan baa la dhihi jiray. Marka taasu waa weeyaan way hartay, xalo waa hartay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay u laabta. Waxa weeyaan waxaanu waa wax sharciya, adinkana danbaa inkugu sugan, ummadda islaamkaana danbaa ugu sugan. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay in xadkan halkan lagu oofiyo.
Maanta shacabku wuu sheegaynaa cid walba ee shareecada Islaamka wax ka duwan ku dhaqanta.
Ciidamada booliiska anoo afkooda ku hadlaya in lasoo waafaji doono shareecada Islaamka, xukunka ay leeyihiinna ay ku tooyin doonaan. Marka intaas ayaan kusoo gaabinayaa.
Goobta uu xukunka ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, kuwaasi oo amniga si weyna u adkeeyey. Maxamed Cabduuli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo iyo saraakiil ka tirsanaa Somaliland ay ku biireen dhanka Puntland, islamarkaana ciidamadaasi ay awal hore ku sugnaayeen aagga magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Haddaba xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay ciidamadaasi iyo saraakiisha ka tirsanaa Somaliland ee ku biiray Puntland. Waryahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo maalintii shalay ahayd sheegay inay ka goosteen Somaliland kuna biireen maamulka Puntland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Badhan, oona arrintaasi ku sababeeyey hoggaan xumo ay ku sheegeen xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona fariimo kala duwan afhayeenka u diray shacabka kala duwan ee ku sugan Sanaag Bari.
2000 iyo Agost 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Badhan, wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey. Isaga ka hor week waxay mid wasiirkii qorsheynta Soomaaliya. Waxaydu ka warqabteen sidoo kale 31-kii May 2019 oo dhoweyd Balli Busle ciidan tiradoodu ay gaadhayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntland ay toos ugu biireen. Iyadana waa la daawanayay. Waa saddex arrimoodoo waaweyn oo culus. Waxaa shalay tola dhacday magaalada Badhan bartankeeda guutada 117 oo guuto aada miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeradoodu iyagoo jooga ciidan soo weeraray ayna jirin, awood kaloo bannaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin, si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen. Afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya. Cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbataye in gobollo kaleoo Somaliland ay socon doonaan. Ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hogaamin xoolo urursi u timid. Kow iyo laba iyo afar baanu ku celinay, laakiin lanama dhegaysanayo. Cabsi badan waxay nagaga beegan tahay ka xisbi ahaan 3 sano kadib markay nimankan talada dalka haya waktigoodu dhammaato inaanu ugu iman weyno dal iyo dad mid ah. Waxaad ka warqabteen maalintii kursiga ay fuleen ilaa yowmin haada ummadda Somaliland dhexdooda isnaca bilaabmay, iyosaana diyaar ugu hayn xanaftii ay doorashadu ka tagtay xalinteeda. Xisbi ahaan waxaanu bulsho weynta Sanaag Bari ugu baaqaynaa Muuse Biixi wuu tegayaa oo waa hubaal, ayaan la kala tegin. Waxaanu u sheegaynaa Sanaag Bari bulshadeeda iyo bulshada kale ee Somalilandba inay xisbi ahaan mudnaanteeda koowaadi tahay isku haynta dalka iyo dadka. Sanaag Bari iyo bulshadeeda waxaanu leenahay saldanad guuna baa tihiin, Somaliland taariikhdiidaad ku suntan tihiin, dakharada iyo nabarada iyo waxa qalbigiina xanxantaynaya ee idinka imanaya nidaamkan Kulmiye ee fashilmay, 2 sano ku fashilmay ee tegi doonaa yaanu idin damqi ee Somalilantii aad qurxinayseen ha ka socdaalina ee jooga baanu leenahay. Ummadda Somaliland bari ilaa galbeed waxaanu leenahay midnimadiinii baa muhiim ahayd, qarankuna taasu ku qurux badnaa.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Ciidruus Cabdulaahi Beershiya, warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
70 jir ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka mid ahaan jiray xulkii kubadda kolayga dalka Soomaaliya, ayaa xilligan waxa uu qabaa in Soomaaliya ay ka mid noqon karto ama ay dib ugu soo laaban karto maqaamkii Soomaaliya ee dhanka kubadda kolayga. Wariyahayaga magaalada Jigjiga Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixintan nooga soo diray Jigjiga.
Halkani waa xarunta Hafaana ee bartamaha magaalada Jigjiga oo ah garoonka keliya ee leh goob lagu ciyaaro kubadda kolayga, oo ah ciyaar aad aan looga xiiseynin deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi maanta mar aanu booqannay aanu kula kulannay xiddig hore oo ka mid ah xulkii qaranka Soomaaliya ee kubadda kolayga, iyadoo ciyaartan kubadda kolaygana ay ahayd mid Soomaalida ay magac ku lahayd burburkii dowladda Soomaaliya ka hor. Badi dadka Jigjiga ku nool ma yaqaanaan noloshii hore ee ciyaaryahan Axmed Cabdiqani Mahdi Sarxan Dheere oo ka mid ah haliyadii qaranka Soomaaliya ee sannadihii toddobaatamiyadii ku caanbaxay kubadda kolayga, iyadoo xulka qaranka ee kubadda kolayga ee Soomaaliyana ay hormuud ka ahaayeen horyaalada iyo tartamada qaramada qaaradda Afrika. Sarxan Dheere wuxuu ka mid ahaa wiilashii dherarka xirfadda ku darsaday ee natiijooyinka wanaagsan inta badan ka soo hoyey hardanadii ciyaaraha qaramada qaaraddan Afrika, gaar ahaan iyagoo ka mid ahaa xulalkii bariga Afrika oo xilligaasi la ohan jiray soonka lixaad. Axmed Cabdiqani oo ku magac dheer Sarxan Dheere oo ku dhashay 1950-yadii magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay ayaa tegey magaalada Muqdisho 1964-kii, isagoo ka mid noqday xulkii qaranka Soomaaliya iyo xidigihii kooxdii dowladda hoose ee kubadda kolayga. Waana kan isagoo ka sheekaynayo xilliguu bilaabay xirfadan ciyaarta basketboolka oo ay magaca ku yeeshay iyo waayihiisii barisamaadka iyo barbaarnimadiisii.
Waxaan ahaa shanaad baan ahaa, shanaadkii baa lagu asaasay anoo galaaska ku jira yaa nin coach oo tababaraa soo galay, isagoo tiimka loo samaynhayo kubadda, kubad koley loo samaynhayo iskuulka. Markaan soo galay waan istaagnay, adiga soo baxa buu yidhi, magacaygu qoray. Sidaasaan marka ku bilaabay kubadda basketka. Markii dambena kuleejadaan ula noqday, kuleejada iyadii baa waxaa tiim laga sameeyey. Sanadkii horreeyey ee aan u cayaaray iskuulka, iskuul Macalin Jaamac, koobkii annagaan qaadnay. Markii aan qaadnay waxaan ku biiray kuleejadeeda, waxay ku biirtay Serie A. Markaan ku biirayna waxaan qaaday koobkii horyaalka u horreeyey ee Soomaaliya yaa kuleejadu qaaday. Markii aanu qaadnay waxaa national ba markiiba la aasaasay oo kubadda inaanu aadno Iskandariya. Waxaan ku gallay laba nin baanu ka gallay, aniyo ninkaas Cumar Cusmaan la yidhaahdo yaa gallay oo ka mid noqonay. Horseedna qaar baa laga soo qaaday, booliskan qaar baa laga soo qaaday. Markaa ma uusan jirin tiimam kale, mayna abuurnayn, tiimam yar yar oo danta iyo dalka iyaa jirjiray. Dowladda hoose markaan gallayna dhowr koob oo isku xigo oo kii ahaa horyaalkii u horreeyey, horyaalkii labaad iyo General Daauud iyo koobkii Rabadaanka la qaban jiray soomka yaanu isku xijinay. 70-kii iyo 72-dii iyo 73-diiba intaba waan qaadnay.
Axmed Cabdiqani Sarxan Dheere oo dhaawac lowga ka soo gaaray 1975-kii xilli xulkiisa uu la ciyaarayay xulka qaranka Morocco uu ka hakiyey inuu qarankiisa usii ciyaaro ayaa tegey dalka Qatar, isagoo ku biiray mid ka mid ah naadiyadii kubadda kolayga ee xilligaasi ka jiray magaalada Dooxa.
1975-tii intaan adugu meelo badan aan tagnay ee China ay ka mid ahayd, ee Masaarida oo dhowr jeer ku noqonay ay ka mid ahayd, oo Tanzania ka mid ahayd. Kabacdi anagu waxaan aadnay cayaaro oo scholastic oo Jaamaca Alcarabiya ay isugu tagayeen Iskandariya. Markaasaan anugu ku jabay oo anagu Marocco la cayaarina lowga ka jabay. Waan soo noqday. Markaan soo noqday waxaan qaaday Jarmalka. Jarmalka waxaa lagu sameeyey shan camaliyadood, operation, shan qalin baa lowga lagu sameeyey. Markii lagu sameeyeyna waxaa la yidhi hal sano kubadda ha ku noqonin. Markaasaan soo noqday, Xamar baan imid. Xamar markaan imidna cayaartoydii nationalka waxaan qaarna ay tageen Qatar, qaarna ay dhoofeen baan imid. Markaasaan aniguna aan shaqadii aan ka tegey, resignation bixiyey. Markii aan ka tegey waxaan aaday aniguna Qatar baan ku biiray, Naadi Seed la yidhaahdo yaan ku biiray. Naadi Seedkaasaan intii dambe ee yaan u cayaarahay ilaa shan koob yaan u qaadnay.
Sarxan Dheere oo kala siman xidigihii Soomaaliyeed ee qarankooda uu burburay ee ku kala firdhay daafaha dunida, noloshoodana ku maareeya xirfadaha aan ahayn kuwa ay ku sharfanayeen, ayaa wehel ahaan u haysta sawirro ah xasuustii maalihii wacnaa ay soo wada qaateen ciyaaryahanadii ay kooxda ahaayeen iyo barbaartii ay ku loolami jireen tartamadii xamaasadda iyo xiisaha gaadhka watay.
Cumar Cusmaan, ninkan Shiina Cabdalla Shiina la yidhaha, ninkan Siciid Qoorsheel baa la yidhaha. Ha heyt waa ninkaas, ha heyt hadda waa wasiir buu ka jira Soomaaliya. Ninkan waa tababarahayagii. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, Allahu mustacaan, Maxamuud Yuusuf ninkaasaa la yidhahdaa, Maraykan buu jira. Ha, Maraykan, Tobios. Ha, Tobios Ismaaciil baa la yidhaha. Baarajab baa la Cabdilqaadir Baarajab waa head of delegationku ka mid ahaa oo ninkana ku xigay. Aniguna ninkaas timaha weyn baan ahay. Isjeceshiin, isku iskuul tihiin, isku xaafad tihiin, isla soo korteen, markii dambena aad career ay sports aad isla bilowdeen, aadan ninna uusan kaala joogin, inaad waad iska garan kartaa. Oo hade dareen kolleyba inaan uun keli uun aan meel keliya joogo oon keligay ah waan dareemahayaa.
Ciyaaryahankan oo waraysiga aanu la yeelanay isbarbardhig ku sameeyey waayaha iyo wacyiga dhalinta maanta iyo xilliyadoodii, ayuu barbaarta xilligan joogta ku sheegay inay yihiin kuwo inta badan ku mashquula siyaasadda, balwadda iyo daawashada shaashadaha lagala socda horyaallada qaaradda Yurub, balse xilligiisi ay ahaayeen dhalintu kuwo ka fog waxyaabaha dadka kala qaybiya, qaarkoodna ay ahaayeen xidiga la daawado. Iyadoo ugu dambeynna Sarxan Dheere intaas uu ku daray in uu rajaynayo inuu mar booqdo magaalada Muqdisho si uu u soo arko magaaladii iyo asxaabtii ay soo wada qaateen maalmihii xusuusta mudnaa. Ismaaciil Ibraahim, Universal TV, Jigjiga.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa maanta ka degay xujaydii ugu badneyd ee ka tegay deegaanada Puntland, kuwaasi oo soo dhammaystay gudashada waajibaadka acmaasha xajka. Wariyahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Maxamuud Siciid Madani, ayaa warkan noo soo diray.
Oo ah xujayada sanadkani soo gudatay waajibaadka xajka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xujaydan oo ay horey ugu fududeysay gudashada waajibaadka xajka mu'asasada Carafaad ayaa xilliga ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhaweeyey maamulka garoonka iyo saraakiisha laamaha amniga ee gegida diyaaradaha Boosaaso. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah xujayda sanadkan soo gudatay waajibaadka xajka, islamarkaasina ka mid ah culimadiinka Puntland, ayaa uga mahad celiyey mu'asasada Carafaad dadaalka ay ku bixisay in xujayda ay u fududaato soo gudashada waajibaadka xajka.
Waxaan ka dhoofnay 25-kii bishii Juulaay garoonka aan hadda joogno oo garoonkeenii ah. Waxaana maanta oo 24 ah annagoo soo gudanay xajkii iyo cimradii. Waxaa saaran 126 qof oo Puntland ah. Mu'asasa Carafaad waa mu'asasada keliya ee 400 oo qof Puntland ka qaada keliya sida tooska ah. Waxaa noo farxada oo runtii aan aad ugu farxsannahay annagoo dalkii iyo dadkii u ducaynay oo aan mar walba leenahay dalka iyo dadka Allah noo hagaajiyo oo quruxdiisa iyo wanaaggiisana aan rajaynaynay. Maantana aan la kulannay Maareeye Axmed Maxamuud Xaaji iyo ku-xigeenkii Cabdixamiid Yuusuf, agaasimihii immigrationka Cabdinuur, taliyihii Aadan. Runtii mas-uuliyiin aan ku farxsannahay oon jecelnahay. Waxaan dareemaynaa marka qurux iyo wanaag iyo sharafba inaan la kulannay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee xilka la wareegtay inuu xilka Alla u fududeeyo.
Dhinacooda waxaa goobta ka hadlay Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimaa udiinka, iyaguna ka mahad celiyey sida wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Annagu markaa waxaanu ka nimid saakaan ka soo kacnay subaxii bacda salaadkii Jidda, haddana waxaanu soo galnay airportka Boosaaso. Aad iyo aad Ilaahay baan ku mahadinaynaa inaan xajkiina soo gudannay. Allah xajka naga aqbalo.
Dalkay u soo ducaynayeen, waatay dadka xanuunsan bay u duceeyeen, dadkii dhintay bay u duceeyeen. Haddee idinkana soo dhoweyntiina qiimaha badan waanu aad baanu ugu faraxsannahay, maamulkiina iyo waat waxa weeye muxuu ahaa warbaahinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Sheekhaa ducadii dhammeeyey, Carafaad baa looga soo duceeyey, wadajir baa loo duceeyey, keli keli baa loo duceeyey. Allah ducada hala noo aqbalo.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan lagu soo dhaweynayay xujaydan oo ah tiradii ugu badneed oo dib ugu soo laabta Puntland.
Aada waxaa noo farxad gelinaysa maantay culimmadii iyo xujaydii ugu horreysay oo yimaada magaalada Boosaaso inaanu ku soo dhoweynay midaarka. Xujaydaasu tiro ahaan waxay gaarayaan 126. Waxay aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay In annagoo maantay inaannu halkaasi soo dhoweyn u samayno culimmadii indhihii culummada Puntland.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Degmada Baraawe oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya xilligan waxay caasimad u tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo xilligan uusan maamulka ku shaqayn, haddana waxaa ka soconaya dib u dhis lagu sameynayo goobaha ku yaala gudaha magaaladaasi, waxaana ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Baraawe, iyadoo maanta diyaarad sida dad rakaaba ay ka degtay gudaha degmadaasi. Wariyaha gobolka Shabeellaha Hoose kaga soo warrama telefishinka Universal, Cabdiweli Cali Online, ayaa warkaan noo soo diray.
Dhismaha garoonka magaalo xeebeedka Baraawe oo soo maray marxalado kala gedisan ayaa iminka maraya heer gabagaba ah, waxaana garoonka iminka uu diyaar u yahay in ay soo caga dhigtaan duulimaadyada kala gedisan. Waxaana si nabad ah maanta u soo caga dhigatay diyaaraddii ugu horreysay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baraawe iyo xubno ka mid ah maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan Baraawe ayaa diyaaraddan ku soo dhoweeyey garoonka cusub ee magaalo xeebeedka Baraawe. Waxaana warfidanada goobta kula hadlay Aadan Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee aagga Baraawe, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale.
Noo yimid diyaarad garoonka degmada Baraawe kusoo degtay, garoonkaas oo dhisma ku socotay. Waxaan maanta farxad iyo guul noo ah diyaaraddii ugu horreyday oo garoonka degmada Baraawe ka soo degtay, oon ku faraxsannahay. Ilaahay mahaddiis waaye. Marka waan ku faraxsannahay haddaan nahay Baraawo, degmada Baraawe, shacabka iyo dadka ku nool, maamul leh, ciidamo leh, waa ku faraxsannahay. Waxaanan leenahay garoonkaas wax yaro waxaa ka harsan, wax yaro waxaa ka sida injineerada iyo ayna dheheen qolada oo duulista iyo hawada oo hadda noo timid, waxay ahayd diyaaradda soo degtay injineerin macnaha hawada iyo duulista iyo garoonku sida uu maaragtay uu dhismihiisu uu yahay oo diyaaradda ugu degi karto. Waxayna noo sheegeen in diyaaradda uu garoonkaanu furan yahay, diyaaradda ugu weynna sida aan ku qiyaasan ayagu 50 qaad inay kasoo degi karto.
Oo weligeedba adduunyada inta la abuuro diyaarad aan ka soo degin oo garoon la yeelay. Aad bay noo farxad gelinaysaa mas-uuliyiintii dowladda federaalka, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Weli sidii taliyaha sheegay waa 100% waaye. Diyaaraddan diyaarad baa ku xigi doonta, mid kale ku xigi doonta, tii kale haddii Ilaahay idankiis lahaan lahaay anaaba raaca lahaay. Haddana mas'uuliyiin gobolka ahay, aad aad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay.
Dhammaystirka dhismaha garoonka Baraawe ayaa ka dhigan in magaalada ay martigeli karto guud ahaan laamaha kala gedisan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama magaaladu ay tahay caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Horyahayaga Online ayuu kaasi ahaa. Markana magaalada Hargeysa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ka daafurtay barnaamij dib loogu saxayo macluumaad ay ka mid yihiin baaxadda dhulka, tirada dadweynaha, cabirka badda iyo macluumaad kale. Sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Nuurudiin Coolijoog oo kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa daah furtay barnaamij lagu diiwaan gelinayo xogta Somaliland, islamarkaana dib loogu saxayo xogtii hore ee Somaliland ee ku jirtay internetka. Munaasabadda waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyadoo ay kasoo qayb galeen inta badan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac, ayaanu ka wareysanay muhiimadda ay leedahay xogtan la uruurinayo ee ku saabsan Somaliland.
Xogtan la ururinayaa waxa weeyaan waddan kasta wuxuu leeyahay xog sugan oo qarankiisa mataqaanaa quseeya oo sheegaya populationka dadka, cabirka badkiisa, cimiladiisa, waxyaabo fara badan. Marka mar haddii aanu nahay wasaaraddii arrimaha dibadda ee u xil saaran caalamka, waxay noqotay inaanu samayno country profile detailed ah oo sugan oo saxa oo aan la isku qabsan oo waddanka oo saxa, dabeedna aanu gelino gogollada iyo international websiteska. Iminka waxa weeyaan hadda cabirkeena dhulka Ama populationkeena mar walba tirada dadweynaha mar walba muran baa ka yimaada. Waxaa qaar ay oranayaan 4 milyan baynu nahay, qaar 3 milyan baynu nahay, qaar 2 milyan baynu nahay. Ilaa intii aynu soo galnay inuun baa lagu celiyaa, xitaa lama sheego kororka, muxuu populationka gaadhay, maxaa kordhay, reedka, waxaasoo dhan. Marka waxay noqotay inaynu sugno Somaliland cabirkeeda oo maabkeedu sugan yahay, sidii markii uu Ingiriiska gumaysigii Ingiriisku uu dalka ka tegay siduu xadku ahaa, iyo inaynu helno cabirka badda ama coastlinekeenna oo saxan, inaynu helno wixii xoga ee country profile uu dal lahaa oo sugan oo aan muran lahayn.
Wasiir, waxaa jiray xog hore oo internetka ku jirtay oo Somaliland tusaale qofka doonaya inuu wax ka ogaado uu heli jiray. Xogtaasi miyay qaldanayd?
Ya, xogtaa waxaa jiray ha imika sidaad ku arkaysa imika presentationkii la sameeyey, xogaha caynkaas waxa uu ku yar jira muran iyo khalaad. Waayo haddaan mid ku sheega example ah, imika populationkeena ilaa hadda wuxuu taagan yahay tira guuduun oo aan mataqaan kororba lahayn. Adduunyaduna dee ma taqaannaa growth rate baa jira populationka, waayo ma jira waddan uun iska fadhiya uun. Marka meelo fara badan ha waxbay ka khaldan yihiin, kuwaasa markaa ay noqotay inay mas'uuliyadi naga saarnaato inaynu ku samayno dibsixid oo dib loo saxo.
Xogtaa maxaa laga yeelay internetka ku sii jirtay si loo kala garto tiinan saxdaa iyo tii hore qaladka?
Waxay noqonaysaa marka kan la dhammeeyo ee la soo saaro waxaa hore oo dhan, tan unbaa martaa noqonaysa in lagu shaqeeyo sax noqonaysa un ee cid walba ay qaadan karto.
Dhalashada qofka oo kale ama sinjiyadda qofkii, ma Soomaali baa qofkii la odhan doonaa mise wax ka duwan baa la odhan doonaa?
Taasi horta waa tii iminka hadda laga doodayey. Waa ta hadda marka iminka aynu researchka iyo mataqaana dib la isugu yimaado laga doodi doono. Ee waad ii arkayna haddana iminka doodu way koobnayd, laakiin qodobadaa iminka hadda ma jecli inaan ka sii hadlo, because waxa hadhow ay noqon doonto markaan hawshan galno wixii la isku raacee dee mataqaanaa iyadoo midow ah ama dadku ay unified ah lagaga wada hadlo.
Intay idinku qaadanaysaa xogtaasi ugu dambeyntii?
Runtii markaanu eegnay meelo badan la tashanay, aqoon-yahano fara badan aragnay, aanu meelo caalamiya la xidhiidhnay, aanu wadamo badan oo dabagalnay howlahan oo kala sameeyey, waxaanu jecel lahay inaanu ku dhammayn karno maximum 4 bilood.
Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa ee Somaliland ay dib u saxayso xogteeda ku jirta internetka iyo macluumaadka kala duwan ee laga qoray, iyadoo la sheegay in xogtan lagu bedeli doono xogta hore ee ku qoran internetka iyo websaytyada kala duwan ee dunida laga daalacdo. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Deegaanka Jeedallo oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Mudug waxaa maanta lagu qabtay xaflad ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan Puntland iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka. Waxaana xafladda ay ahayd mid lagu caleema saarayey mid ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Aadan Xasan Aadan Aar ayaa warkan ka soo diray degmada Burtinle.
Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiirra ka tirsan Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug, nabadoonno, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee munaasabadan, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in Fiqi Cabdinaasir doorashadiisa ay isku raaceen nabadoonnada beesha iyo waxgaradka, loona arkay shakhsi ka bixi kara xilkan loo dhiibay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa 16 nabadoon inay isku raaceen inuu noqdo fiqiga labaad ee beeshu yeelanayso.
Nabadoon Gorod Xasan, nabadoon Libaan Gaboobe, nabadoon Abukar Cabdi Xaashi iyo nabadoon Cabdiqaadir Ciise ayaa si wada jira ugu hambeliyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxaan cilaabinaynaa oo ku dhawaaqaynaa oo dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo deriska inta dhowdhow iyo inta fogba u sheegaynaa inay beesha reer Xirsi u dooratay fiqigii labaad Cabdinaasir Maxamuud Mire, fiqigii labaad inay u dooratay baan sheegaynaa.
Waxaannu isku raacnay oo soo xulnay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Sidaas baa Ilaahayna nagu duway.
Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay dhammaan guud ahaan beesha reer Xirsi Faarax hambalyo. Waxaan haddana si gaar ugu hambalyeynayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ah fiqigii labaad oo beesha reer Xirsi Faarax.
In isagu raadinayay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, Bariir Ciise, ayaa sheegay in Fiqi Cabdinaasir uu si rasmiya u wadan karo shaqsi shaqadiisa isinimo.
Fiqigu inuu hawshiisa u madax bannaan yahay kuma xirna caleemasaarka. Saacaddan laga bilaabo shirka isimadu fadhiisanaya, Hawshiisuu qabsanayaa, waa loogu tegayaa, waana ku garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee Puntland, Amine Cismaan Xaaji, ayaa sheegtay in ka dowlad Puntland ahaan ay soo dhoweynayaan doorashada Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire inuu ku soo biiro saaxadda ismada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan soo dhowaynaynaa fiqiga aad doorateen, waxaana ballan qaadaynaa sidaad u doorateen inaan ula shaqayn doono haddii Alla idmo.
Ugu dambayn, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa u mahadceliyey beeshii u dooratay inuu xilkan u qaado, asagoona ballan qaaday inuu si cadaalada ugu adeegi doono danaha beesha iyo horumarkooda.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka beesha, kuwaasoo ii arkay inaan hoggaamin karo beesha, u qalmo inaan noqdo fiqigii labaad ee beesha reer Xirsi. Waxaan kaloo idin sheegayaa inaan aqbalay soo jeedintii iyo xuliddii iyo dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirka, waa aqbalay. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono wadajirkeenna, inaan ka shaqayn doono inaan gacmaha isqabsanno.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga ah ee Universal, degmada Burtinle.
Waryahayaga Aadan Xasan Aar ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi nooga soo diray degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Shirka nabadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo ay ka qaybgalayaan xubno muhiim ah oo xilal ka soo qabtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin iyagoo xilal ka soo qabtay deegaanada Galmudug ayaa xilligan meel wanaagsan maraya. Waxaana Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee doorka ku leh ka qaybgalka shirka nabadda degmada Hobyo. Haddaba madaxweynihii hore ee Galmudug oo halkaasi ka hadlaya ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan iyo dadaal dheeraada ku bixisay qabsoomidda shirka nabadda degmada Hobyo. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan nooga soo diray Cadaado. Wahagaag daawadayaal, waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan iyo warbixintiisa shirka nabadda degmada Hobyo oo ka mid ah degmooyinka taariikhiga ah ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya dhowaan ayaa daawan doontaan hadduu Ebraali ka noqdo. Warbixinaha kale ee noo soo socda waxaa ka mid a ballaarinta iyo weliba qurxinta lagu sameynayo magaalada Laascanood oo xarunta u ah gobolka Sool ayaa xilligan meel wanaagsan maraysa. Waxaana xubnaha mas-uuliyiinta gobolka iyo kan magaalada Laascanood ay ka qayb qaadanayaan sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda iyo qurxinta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Warbixinadaasi waxay ka mid yihiin kuwa inoo soo socda. Hase yeeshee haddii aan ku laabto magaalada Hobyo oo ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ay si gaara kaga tirsan tahay gobolka Mudug. Xilligan waxaa ka soconaya shirka nabadda degmadaasi oo ay ka qaybgalayaan xubno muhiim u ah siyaasadda dalka Soomaaliya iyo kuwa iyagu xilal ka soo qabtay deegaanada Galmudug. Waxaana khudbad halkaasi uu ka jeediyey madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka waramay dadaalada rasmiga ah ee lagu bixinayo qabsoomidda shirka nabadda degmada Hobyo. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa warbixintan soo socota ku eegaya hadalka Cabdikariin Guuleed iyo ka qaybgalkiisa shirka nabadda degmada Hobyo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo shalay gaaray magaalada xeebeedka Hobyo, ayaa maanta khudbad dheer ka jeediyey shirka nabadda Hobyo oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaala xeebeedka Hobyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo soo diyaarista shirkan oo lagu wado in laga gaaro ugu dambeyntii natiijo, islamarkaana isku fahmaan beelaha ku shirsan magaalada Hobyo.
Kow, shirkaani horta wuxuu ahamiyad u leeyahay inaad idinku heshiis iyo isfaham dhexdiinna ah inaad gaartaan, heshiis iyo isfaham dhexdiinna ah, iskaashi idinka dhexdiinna ah, isgarabsi idinka dhexdiinna ah, iswalaalaysi idinka dhexdiinna ah inaad gaartaan ayaa ahmiyaddiisa goobaad ay tahay. Waxaanan filayaa qaybihii hore ee shirka arrintaas ayada ah in wax badan lagu lafaguray oo waxyaabo badan oo dadka dhexdooda ahaa si kastaba ha ku yimaadaan in la daaweeyey ayaan filayaa. Taas marka waa ahmiyadda koowaad aan isleeyahay shirka wuu lahaa ama wuu leeyahay aan isleeyahay. Ahmiyadda labaad oo shirka uu leeyahay waxay tahay deegaanka aad matashaan ee aad ku abtirsataan ee Galmudug iyo deegaanada kaleeto deegaan ahaan aad degan tihiin ayuu isaguna ahmiyad u leeyahay. Ahmiyadda saddexaad oo uu shirku leeyahay waxay tahay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed Ayuu wuxuu shirkani qayb muhiima ka yahay. Waxaa laga yaabaa idinku inaad isku aragtaan beel danaheeda keliya ka sharayso halkan fadhiisa inaad isku aragtaan laga yaabaa, laakiin Soomaali meel kastay joogto iyo caalamka waxaa ladii arkaa shirkani, waxaa loo arkaa shir muhiim ah oo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dowlad dhisidda Soomaaliya qayb muhiima ka qaadan doono inuu yahay loo arkaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa bogaadiyey in shirkan muddadii uu soconayay isku cafiyeen beelaha, wuxuuna dalbaday in cid kastoo wax ka tabanaysa dhankiisa ay cafiso.
Waxaan i dhaafay oo shirka qaybihiisii hore qayb muhiima ka ahaa qodob la yidhahdo iscafin. Haddee aniguna maadaama bahda guudoo meesha ku shiraysan aan ka mid ah, dhinaca kalena laga yaabaa inaan mas'uuliyado iyo hoggaamin badan aan soo qabtay, suurtagal ay tahay dad badan oo ragga ka mid ah ama dadka ka mid ah inaan si uun isugu joogsannay ama duruufo badan ay yimaadeen, iscafintaan qayb ka ahay. Marka aniga cafis, idinkana hala cafiyo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa sheegay in shirkan ahmiyad uu u leeyahay Soomaali oo dhan, sidoo kaleetana beelaha looga baahan yahay inay u dhabar adeegaan soo saarista natiijo wax ku oola.
Heshiisiin dhab ah iyo dhab u heshiin ay gaaraan waxaa soo xoogaysan lahaa oo maaragtay taabageli lahaa in la is-aamino oo trustigii iyo is-aaminaaddii ay dhisanto oo dadka dhexdooda ah ayaa imaan lahayd. Shirkani marka waxaan is leeyahay wuxuu dhagax dhig u noqon karaa ama u yahay dib u heshiisiintaas ayada ah ayuu dhagax dhig u noqon doonaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya xilligan in ay dardar xoogan ay ku socoto qurxinta iyo ballaarinta lagu sameynayo magaaladaasi Laascaanood. Wariyahayaga Qadar Faarax Rigaax ayaa warbixintan nooga soo diray Laascaanood.
Wejigii afraad ee mashruuca nashqadeynta iyo qurxinta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka mar kale dib uga bilowmay dhanka waqooyi ee magaalada Laascanood, kaasoo lagu toosinayo wadooyinka jiftooyinka ee magaalada Laascanood. Injineerka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Maxamuud Maal Cali, ayaa warbaahinta uga warbixiyey halka ay marayso qurxinta gudaha magaalada Laascanood.
Saaka waxaannu bilownay fayskii saddexaad ama afraad ee master balaanka degmada Laascaanood, kaasoo aannu ka bilownay geestii waqooyi sidaan horeba u sheegay, aannu goobihii kalena ku wada noqon doonno, iyadoo aannu soo saaranno waddooyinkii 15-ka ahaa ee qaybinayay baloodhada. Sida dhisaynka iyaga ku taalla waxa weeye balooggu cabirkiisu waxa weeye 40 by 100. Waxaannu ka kooban yahay 10 guri oo shaniba dhinac u jeedo. Dabadeedna waxaannu soo hadda ku jirnaa oo arkaysaan sida cagafyada meesha idiga muuqda ay samaynayaan waddooyinkii baloogga 40 by 100-ka dhinacyada ka marayey ee soo saarayey. Waxaanay ku jiraan laba waddo oo afar waddo oo secondary road ah oo kuwii 440-ka mitiris ku jiraya intii u dhaxaysay, taasoo aannu doonayna inaannu xagganna baloo ka samayno, xaggaa kalena baloo ka samayno, si baloogga aannu samaynay ee aannu soo saarnay baloodhadiisii kuwa ku xigana looga jiido. Dad badan oo waddooyinkaa 15-ka ee isku dhadhowi ay dhulkoodii galaafteen, haddana raalli ku ah in magaaladu yeelato qorshe qurux badan.
Waa Khadar Faarax Khadriga, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada caasimada dalka ee Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idiin tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Tan iyo kulan dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.